Ma geydo gabadhaani wiilka, ma geydo. Teeda kale wuuba yiri kii ra-iiska ahaa oo fikirkan dhanba ka dambeeyey, yaa u asmaxay, yaase u ogolaaday? Ana horta buuba yiribo, ogolaansho ma iga haysatay? Dee adeer, waa mayaa la dhahay. Yaa u ogolaaday? Bal asxaabe, nimaa yaabaragaa wuxuu yiri waa yaabe. Bal qisadan aan aragno, waana codsi. Bal horta fahma please, waxaan mawduucaba ku saabsanyaa commentiga igu soo qortaan, because commentyadiina waa akhriya, waxaa jeclahay inaan fikir idinka qaato. So bal dhegaysta, fahma, kadib commentigiina ii reeba. Hanoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda, waana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysid waa channelkeeni waaye Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, daawad soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana furo. Gambaleelka wuxuu kaa caawinayaa inuu kuu soo dhaco video walba oon soo dhigo, daawadaha ugu horeeya aad naqatid. Like fara badan iska saara, free maahano, saara like, sina share garay, family asxaabtaada la wadaag. Haddaadan weli u share garayn, u share garay, ha ka mid noqdaan Hodan Family. Qisadeena maanta Masar ayaa joognaa. Soo labadeena qisaba maanta Masar ayay ka dhacday. Inta aanan gelin channelka, inta uga jeedaan waa channelkeena Hodan Online Family waaye. Waxaan soo gelin doonaa video ayadana iga yaabiyo oo ah qofku caanimadoon qalad laga fahmay, heer wiilkaasi waxaa la gaaray la habaaro. So bal si aa u fahno, videogan kadib laan soo gelin doonaa, laakiin commentiga ayaan pin ku qaban doonaa. So commentiga taabo, channelka asaga ayaa ku gelin kale, saas uu u qoran yahay. Subscribe saara, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco notificationku. Hanoo bilaabato. Maanta waxaan joognaa isla Masar. Yaa u xiisa aawa team Masar? Kaale farta soo taaga, hana la soo dhaweeyo. Maanta Masar ayaa joognaa. Run ahaantii qisadan waxay ka dhacday mantiqa la yidhaahdo Algharabiya, kole way yaqaanaan ee Masar dadka jooga. Qisadan waxay bilaabanaysaa 2019-kii 2020-kii December dhammaadkeedii ayaa ay bilaabatay qisadan. Laakiin si aa u fahano, gadaal ayaa wax badan u noqonayna dadka qisadani ay ku socotay inaan barano. Ma ka horeyso? Okay, qisadan waxay ku socotaa wiil iyo gabar. Wiilka waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed, gabadhan waxaa la yidhahdaa Khuluud. I like it magacan. Gabar kale hadduu Ilaahay isiisto inaan Khuluud u bixiyo. I like it, Khuluud. Asxaabay, aaway gabdho? Gabdhaha waxaas ka dambeeya. Aawe magacaas? Ma idin cajabiyey Khuluud? Maasha Allah. Okay, Maxamed iyo Khuluud yaa waay? Maxamed iyo Khuluud asal ahaan dad Masriya waaye, laakiin wiilka wuxuu yahay Aswaani, yacni mantiqadaas Aswaan oo xuduudda Suudaan iyo Masar weeyaan Aswaan. So Masaarida halkaas degan qaarkood waxay guursadaan Suudaanta. So taas waxay keenaysaa inay dhalaan ilmo mix ah color ahaan, annaga camal. Yaa cute, fiir colorkeena, laandheeranimo yaa heli kara, samray dhahaan, laakiin anaga colorkeena perfect waaye. Okay, serious haddaan usoo laabano, wiilku Aswaani waaye, laakiin waxaa waaye Aswaan dadka degan badankooga sumr waaye. Sumr waxaa waaye colorkeena oo kale weeyaan, chocolate colorkeena. Maasha Allahba, nagaaba ka qurux badan cadaanke anoo wade. Wiilka marka waxaa iska dhalay Suudani iyo Masri, so waxaa waaye mix waaye, colorkiisu annaga camal weeyaan. Okay, wiilkan iyo gabadhan marka waxay isla dhigan jireen iskuul, iskuulka isla dhigan jireen. Dad waxay ahaayeen de ilaa iyo yaraantoodii isjeclaa. Khuluudu marka markay taariikhdu 2019-kii ayaa waxaa soo doontay wiil. Wiilkaas la sheegaayo ee Cabaas ayaa la yirahdaa magaciisa. Asaga Masri waaye oo yacni mix ma, Masri caadi waaye wiilkaas. Marka Cabaas waa reerkoodu gabadha kasoo doontay. Waxay ku yidhahdeen, "Maya, gabadheena ma kugu dari karno, sababtoo ah waxbay baranaysaa oo waxaan rabnaa gabadheena inay naqato naag wax barato, oo waxbarashadeeda ma rabno inaan qiilqiil iyo buuq aan ka gelino. So taasaa keenaysa marka ma ku ogolin." Teeda kale baa lagu yiri, "Bal ayada weydiiso, hadday ayada ku ogoshahay, no problem, laakiin hadday ayada aysan ku rabin, sorry, ma kugu dari karno gabadheena." Okay, ninkii marka Cabaas ma uusan helin. Marar badan, marar badan, marar badan oo tiraba iyo cadad shan jeer la sheegayo ayuu rag, yacni odayaal oo soo dirsaday si gabadhii loo siiyo, laakiin familigii waxay soo istaageen maya. Markii ugu dambeysaa marka la weydiiyo, lagu yiri, yacni why at least na dhaha gabadhan, okay, idinka idiin joogtaa, ayadana aan soo weydin, yacni rajo yarna si wiilkeena gabadhii wuu ka heri lahay, waa ujeedino, waa kaas maalin walbana soo celcelinaya. Waxay ku yiraahdeen, "Wiilkiina gabadheena ma geyo." Yacni Qabiil ahaan ma ahan magiyadaasi ee waxaa waaye wiilkan Cabaas wuxuu caan ku yahay wiil mashkalji. Waa mashkalji waxay dhahaan Carabtu, dagaal badan, fawdo. Yani dad ma jiro 90-kaba dad le kalaalaado, ama hadda inkastoo laalaadkiiba laga weynaado, social media laisaga laalaado, allahuma najina yaa rab, social media laisaga laalaado. Laakiin hadda kuwaasi ninkaas Cabaas 90-ka dad luu feeraa, dad luu dilaa, dad luu daqraa, waa xiray, waa soo baxay, waa xiray, waa soo baxay, waa xiray, waa soo baxay. Yacni cimrigiisaba wuxuu ku qaatay haafaan dhihi karaa jeelasha, sababtoo ah Masar waxaad arkaysa hadda Masar oo kale laba rag ayaa isdagaalaya, intaa laisku gaaraa wir midba midka kale qadarkiis ma ku dhaco inuu dharbaaxo, sababtoo waa la xiraa, mamnuuc waaye in gacan laysku qaado. Laakiin eeday saas tahay haddana dee qadartiina gooni waaye. So marka wiilkani dadkuu dili jiray, dadku yacni uu garaaca, uu iska garaaca dadka, waa la xiraa, waa la soo daynaa. Marka taasaa keentay in loo diido. Kadib wiilkii Khuluud iyo Maxamed iskuulkaysa dhigan jireen, jaamacadda kuliyata tabiga ayay kasoo baxeen, Cayni Shamsi la yiraahdo dalkaas laga leeyahay, oo yacni waxay ku jirtaa jaamacadaha Masar ugu jiro oo dee la tirsado ay kamid tahay, oo waxaa waaye healthiga waaye. Inkastay sectiono badan ay leedahay. Almuhim ayay kasoo qalin jabiyeen. Wiilka markuu soo qalin jabiyey kadib uu saalkoo sano iska shaqaystay ayuu de familigu imaaday. Horaa marka laga ogolaaday oo laga yeelay in loo guuriyo gabadhii. Goormuu soo doontay? Waa markaas waaye 2020 October ayuu soo doontay. Katba kitaabkoogina waxaa laga dhigay 2020-ka December ayaa laga dhigay. 2021-da hadda aan ku jirno bisha koowaad 11-keediina waxay ahayd leylatu dukhla, yacni la hoynayay labada qof oo gurigoodii ay ku hoyanayaan. Xariifkii marka markii gabadhan lasoo doonayay la bixinayay, yacni October khudbadii waaye, farantigelistii waaye, Decemberna waxaa waaye meherka, waa laysku katba kitaabka meherka waaye, laysku meheriyey, kadib la hooyey. Ma fahanteen? Okay. Xariifkan marka markii gabadhan lasoo doonayay waxaa dhan wuxuu ku jiray jeelka, jeelkuu ku jiray aheyd, wuu maqlayay. Kadib gabadhii waa lasoo doonay, waa la meheriyey. Maxay ileen 11-kii bisha January aan hadda ku jirno 2021-ka ayaa gabadhii la hooyey. Habeenkii koowaad maan habeenkii labaad, habeenkii saddexaadbo labadii qof wax qabaar ah waa laga waayay. Laakiin ninkii Cabaas ahaa ayaa markii uu maqlay in 11-ka oo bishan January la hooyey gabadhii, isagana wuxuuba jeelka kasoo baxsaday. Asaga iyo laba rag kale ayaa waxay kasoo baxsadeen jeelkii ay ku jireen, ay kasoo fagteen. Waxay sameeyeen, yacni xasbiya Allah wanicma alwakiil. Dadka qaar yacni waxaa u muddaa waa shaydaan oo coverka bani aadanka loo soo geliyay, saaslan ku tilmaami karaa. Aan inoo wada asxaabay, jeelkii uu kasoo fagtay because 12 uu kasoo fagtay, 11-na way guri galeen ay ahayd Khuluud iyo Maxamed zawjkeedii. Firia, 11 way guri galeen, ninka 12 ayuu jeelka kasoo baxay, 13-na waa la waayay. Maxay sameeyeen waayo hodani? Waxay sameeyeen ninkan iyo labadii ragee kale waxa ay sameeyeen saraha Masar. Koley dadka Masar tegay amase degan way arkeen guryaha, waxaa jiro guryo oo ma aragtay qadiimi ah, so way isku dhadhegan yihiin. Yacni inta saraa ka taagan, inta saraa ka taagan, gadaasha saraa kaga taagan, hor saraa kaga taagan. Yacni waxaad arkaysaa afar sar oo laba saan u jeedo, labana saan usoo jeedo, labana inta kaga jeedo, dhexdii hal meel ayay qabiyaan. Halkaas meel marka badanaa waxay ku leeyihiin motoorada biyaha u gudbinaya saraha. Meeshaas marka hal madkhal ayay leedahay ama si irid laga galo lagana bixi karo. Keliya waxaa muftaaxeeda haya bawaabiinta amase dadka waardiyayaasha ayaa haayaan muftaaxa. Wuxuu sameeyey marka ninkani wuxuu diraasay guriga meesha uu ku yaalo waxa dhan. Anu weliba sida looga shakisay, inkastoo ninkii stiil lahaayo, waxaa looga shakisay inuu bawaabku uu shaqo kula leeyahay asaga, xataa uu yacni hawshan ugala qayb qaatay oo doorkiisa lahaa. Almuhim waxay sameeyeen gurigii sartii ayaa waxay kasoo galeen meeshaas fatxadaas yar oo ku yaala qasabada biyaha u gudbinaysa afartaas sar, labada sii jeeda, labada soo jeeda, labada sar. Hadda aniga idinla hadlaya guri waxaan ka deganaa Zahra meel la yirahdo ku yaala Masr Gadiid. Guriga aan deganaa Wuxuu ku weliba guriga qolkayga jiifka wuxuu ku beegnaa meeshaas fadxadaas oo kale. So fadxadaasi marka aan furo irid, yani hawo fiican ma heli jirin, sababtoo ah inta saraa kaga taala, inta saraa kaga taala, inta taan anigu deganaa ku taalo, intana sar kale ayaa kaga taalo. Laakiin salootadayda waxay ku aadaneed shaaraca, ma fahmaysid? Marka guryahooga wuxuu yahay sar intay ku taallaa, sar kale intay saana ugaga dhegan tahay, inta kale sar keliya. Waxay markay saruusaas kugu dhegan yihiin waxay furtaan hal fadxad oo biyaha qasabada loogaga maamulo, meesha biyaha lagaga control. Waxay sameeyeen marka meeshii kasoo galeen meeshaas muftaaxeeda waxaa haya keliya bawaabka amase qofka sarta iskale, qof saddexaad oo hayn kara ma jirto. Fadxadii kasoo galeen, waxay soo qaateen salaan, because gabadhan Khuluud iyo Maxamed shaqadooda waxay ku taalay doorka labaad amase dabaqa labaad ayay ku taalay. Waxay soo koreen marka ay kasoo galeen qeybta madbaxa ayay jebiyeen, daaqada ayay jebiyeen, ama daaqada maxaa dhahay, dariishada ayay jebiyeen, ay kasoo galeen. Wiilkii iyo gabadhiiba ceejis silig. Silig waa fahmaysa umaleyna, haddaa fahmin idin kale commentiga iskugu sheega. Silig ayaa labadii qofba nasiib ayagoo jiifa, sida uu taqriirka jusad uu sheegay, lagu ceeji. Kadib way jiida, waxay geeyeen, maxaa la yidhahdaa, xamaamka, kiniifka waa musqusha, ha, musqusha ama kiniif saa u fahantid muhiim ah mo, because dadka asxaabi raalli noqda, anigaa confuse waxaan u ahay erayaan dhahaa commentiga waxaan ka arka Hodanay waxaas muxuu ka dhigan yahay, yacni lahjadiyaa kala duwan, soo maha? Okay, halkiiba marka labadii meedba isgarab dhigeen meeshii waxay basamaadkii tirtiray intay tirtiri kareen, of course way dadaaleen laakiin way kashifmeen, ay tirtireen, way kasoo baxeen, isla meeshii kasoo baxeen. Waxaa qabatay laakiin marka CCTV ku taalay meeshaas qasabadaba loogu talagalay, because saraha Masar badanaa sarahuna way leeyihin, sartii lahayn xataa soo jeedka supermarketyada adu cameray badanaa ay leeyihiin si amniga loo ilaaliyo, maadaama de meeshiiba ay iska tahay meel iska duceysan. Aan inoo wade halkii marka 12-kii marka la waayay dadkii, 12-kii lasoo dayay, 13-kii la waayay, 14-kii wax la waco la waco la waco, markii qaban waayeen dadkii, 13-kii ilaa 14-kii markii la wacaayay oo wax qabaara ileen jariskii la garaaco la garaaco ayaa iridii lagu jabay, waxaa laga helay meydkoodii. Isla markiiba taxariyaad baaritaan ayaa la sameeyey, kaameradihii waxyaabihii oo dhan waxaa la ogaaday oo camera isla markii CCTV-ga ay soo saartay, baterida kaamerada ka dhamaan oo idin boobsina. CCTV waxay soo saartay saddexdaas ragna waaba rag jeelka kasoo fagteen oo la weysanaa awalbo. Si loo daba raacay loo daba raacayay waa la helay. Goormaa la helaa laakiin umudin 13-kii meydadka la helay. Waxaa la helay raggaana 21-kii Januaridana hadda ku jirno ayaa la helay. Markii la wareysanayo kuwa kalena maba la wareysa, atoore Cabaasaa la wareysto, lagu yiri hayahe warkana sii, maxaa waxaan kugu kalifa? Wuxuu yiri ninkaani maba u qalminba gabartaan. Yaa lahay waay? Wuxuu yiri ko horta nin basharadiisu madow ah waaye, tan labaadna gabadhan aniga ayayba ii joogto, nina aniga ahayn maba damci karaba, mamnuuc eeba ka tahay, sababtoo ah maadaama aniga shan jeer laygu adkeeyey oo faamiligeedu ninkan markuu ka doontay markii ugu horreysayba ay siiyeen ku xumays ma aheen uu yiri haa, ee marba haddii aniga saas la iigu xumeeyey oo gabadhii la iseejiyey, dee ninaa aniga ahayn gabadhan maba calfan karo, mustaxiil uuba taagan yahay. Haye, ma qaldan tahay marka hadda? Ma dareysanta inaa qalad aan suubisay? Ma qaldanuu yiri, sababtoo gabadhaas hadday aniga isaagtay nin kale ma calfanaayo, waxaan suubiyan waxaan ka shalaynayo ma ahan, waxaa rabtiin igu xukmiya, wax ma kala jecli. Isla markiiba marka 21-kii markii la qabtayba, isla habeenkii baaritaan 22-giiba waxaa lagu xukmiyey jeel abadi. Awalba waxaa ku xukmanayd 4 sano inuu jeelkaas, because ninuu laamiga eber ugaga dhigo ilkaha ka daadiyey, jeel abadi ayaa lagu xukmiyey maadaama laba qof uu galaaftay. Labadii kale asaga la socotay ee caawinaysa waxay yidhaha anaga ma taabanin, asaga ayaa dilay, because bilowgii ninka ayuu ku hormar ceejiyo nafta kaga qaaday, anaga naagta waa u haheynay leh soo daay markuu dhan uu soo dilay, laakiin anaga dil gacanteena maku geysan. Sidii ayaa labadii kalena 12 12 sano lagu xukmiyey. Waxaa inoo soo heray bawaabkii amase waardiyihii guriga, waayo asaga waa inkaray laakiin ma lagaya, asagana waxaa lagu xukmiyey 3 sano, maadaama la ogyahay sartaas qofkii iska lahaa inuusanba deganeyn Masar dhan uu Carabahan meel kamid ah ku maqan yahay. Waxaa la ogaaday markaa qofaan isaga ahayn Inuusan siinaynin furahaas oo yani albaabka xataa oo laga galayo madkhalkaas haddii uu jabnaan lahaa haa, laakiin irid loo furay oo markii dambena booliiska xataa markay imaanayeen waa qufula, qufulkana bawaabka ahaaye. So taasaa keentay in asagana la xukmiyo. So adiga daawade, saa u aragtid commentiga igula wadaag. Channelkaas kale videogaan soo gelin doono yuu idin dhaafin. Like fara badan iska saara, subscribe badanna saar. Waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.